Hooyo waa maxay macnaheedu? Hooyo waa hooy kaale weeyaan. Hooy ii kaale hooyo. Ardayay, saddexagalka aqoonta ma taqaanaan? Baashani ag taale kamaradu ay ku rikiban tahay ama khashaafadani maxay ka kooban tahay? Usheedu maxay leedahay? Saddex. Saddexagalka aqoontu waxa weeyaan waalidka, macalinka, ardayga. Saddexdaas hadday iskaashadaan, waxaa la helayaa arday dhisan aqoonta. Waalidow, run ahaantaanu waxaan ka mid ahay waalidiinta, sidoo kale waxaan ka mid ahay bahda macallimiinta. Labadaa title-ba waan haystaa, labada ciwaan. Waalidna waan ahay, macalinna waan ahay. Afka maanta waxaan ku hadli doonaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan ugu horaysiinayaa hooyada. Hooyo waa maxay macnaheedu? Hooyo waa hooy kaale weeyaan. Hooy ii kaale hooyo waa hoyga, waa meeshaan u soo hooyan, waa hoo. Hooyadu waa tawaxsiisay ilmaheeda. Hooyadu waxa weeyaan albaabkaaynu ka soo galnay adduunyada, sidoo kale waxa weeyaan albaabkaynu ka gali doono jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Iminka meeshan hoolka waxaynu ka soo galnay albaabka adduunyadana, waxaynu ka soo galnay hooyada. Sidoo kalena in sha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala hayna geliyey jannaadkiisa, Jannatulfirdows alaclaa. Waxaynu ka geli doonaa mansilatu taxta qadamaat umma, hooyada labadeeda lugood ayay jannada ku jirta. Hooyadu waxay leedahay mise xaq? Waxay leedahay, ii sheegay inamada ay sheegaan, saddex xaq bay leedahay. Habluhuna imise xaq ayuu leeyahay aabbuhu? Waan isweydaarinaya. Aabbuhu imisuu leeyahay? Hal. Hooyadu waxay u yeelatay saddex xaq: waa hooy, waa hoyga, waa hoo, waa halkii lagu soo hiranayay. Waalidow, ilmaheena aynu gacanta ku hayno waxayna looga baahan yahay inagu inaynu noqono horseed. Macallinku waxba ma dhigi karo ilaa iyo waalid toosan uu helo mooyaan. Ilmihii marka uu madrasadda tago, cidda uu ku soo noqonayo hoyga u ah waa hooyada iyo aabbaha. Haddii labadaasi ay meesha ka baxaan ama ayna la xisaabtamin, ilmihii waxa uu ku lumayaa meel dhexe. Sidaa daraaddeed ayaa mar walba waxaa looga baahaya waalidku inuu kaalintiisa guto. Haddaan u soo noqdo xagga madrasadda, macallimiinta iyo maamulka, maamulayaasha madrasadda aad baanu saaxiib u nahay. Maamule Cabdiqaadir Jaamac iyo maamule Maxamed, Allah idin barakeeyo, waa laba maamule oo dhex taagan fasalka. Markaan u imaado fasalka ayay ku jiraan, markaan ilmahayga aan ka kaxeynayna fasalka ayay ku jiraan, way ka warhayaan waalid. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan anaashiida ka akhrinaysa. Miyaad maqashay weli nashiido Soomaali lagu qaadayo? Wada Carabi bay ahayd. Saa daraaddeed inagu waxay nahay Carab, ma nihiin qolooyinkii maalintii dhawaad la sheegayay. Waxaan nahay Carab baynu ka soo jeednaa, waayo arkaanul islaamku maxaa la isku weydiinayey? Carab baa laisku, af Carabi baa la isku weydiinayay. Sidoo daraaddeed waxaynu ka soo jeednaa qoomiyadda Carabta, maaha qoomiyaddii kale, qoomiyadda Carabtaynu ka soo jeednaa. Dhammaantiinba waalid waa inaad ka warhaysid. Waalidow, si dardaaran guud waxaan kuugu jeedinayaa ilmahaaga inaad ka warhaysid. Beri baa waxaan maqlay qiso ku saabsan waalid hooyo ilmaheedii weydiisay: "Hooyo, halkeed maraysaa Qur'aanka?" Markaasuu ku yidhi: "Hooyo, anu Qur'aanka maalin walba waan dhigtaa." "Hayaalkeed hooyo gaadhay?" "Hooyo, waxaan marayaa cama ilaa yatasaa'aluun." Waalidkaas "Maasha Allah" bay tiri, laakiinse may fahmin cama yatasaa'aluun inay isku aayad ay tahay. Waayo dabagalka waalidku intuu wax baranayo, ilmuhu intuu wax baranayo, waa inuu waalidkuna wax barto. Gelinka dambe iyo gelinka horeba waalidku jaanis wuxuu u heli karaa inuu tago meelaha wax lagu baranayo si uu ilmihiisii ugu dabagalo waxbarashada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.